Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa maanta degmada Gubadley ka dhagax dhigay xarun loogu talagalay maareynta bulaacadaha wasaqda ee laga qaado magaalada Muqdisho. Qorshaha maareynta bulaacadaha ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu leeyahay joojinta biyaha wasaqeysan iyo bulaacadaha lagu shubo meelaha munaasabka aan ahayn, gaar ahaan agagaarka garoonka Aadan Cadde iyo deegaanka Jasiira. Goobtan oo si casri ah loo dhisi doono islamarkaana kala saari doonto biyaha iyo wasaqda laguna jeermisdili doono, waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo mashruuc loo baahnay ummadduna u baahneed maantay soo diyaar garoobay inay fuliyaan. Sida aad ogtihiinna, mashruucan mashruuc ummadda gobolka Banaadir degan ay u baahneeday oo dhib badan oo ku haystay waaye. Waxaan aaminsanaha culays badan oo ka jiray xagga badda haddayna qalaheedo wasaqda lagu shubi jiray iyo booyadaha oo markay wasaqda soo qaadaanba meeshay doonaan oo is yidhaahiin firaaqa waaye isaga shubi jiro, bulshadu dhib ku qabtay. Intaasba in laga dhammaantood laga kaaftoomi doono.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Maxamed Suude ayaa ku amray shirkadaha iyo gaadiidka qaada wasaqda dareeraha inay ku shubaan goobaha maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay.
Laga bilaabo maanta waxaan rabaa marka intaas markaan ka gudbo inaan baaq u diro ama amar u diro shirkadaha wasakhda qaada ee bulaacadaha iyo wasaneerada waxa laga soo qaada ee badda ku shubo. Maanta laga bilaabo waxaa loo dhagax dhigay meeshii loogu talagalay, dowladda hoose u dhagax dhigtay in halkaan ay u astaysan tahay wasakhda magaalada la keeni doono halkaan Gubadley, deegaanka Gubadley, degmada Gubadley. Halkaana dowladda hoose u astaysay. Intii laga gaarayana waxaan rabnaa, maadaama duqa oo mamnuucay in badda lagu shubo, in la geeyo halkii marka hore aan kasoo rarnay ee godkii Qashinweyne in la geeyo laga bilaabo berri. Shirkadahuna ay sidaas u ogaadaan markay iclaamkan ay arkaan inaan la geynin Jaziira. Hadda loo qaadaa baddaa lagu shubaa, waa mamnuuc. Amar ka soo baxa duqa magaalada, laga bilaabo berri waxaa la geyn doonaa booyadaha wasakhda wado deegaanka degmada Gubadley, godkii hore la gey jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo faa'iidada ay uga yeelan doonto bulshada caasimadda.
Mashruucan oo iskaashanayaan dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda City, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mashruucan asiga inuu wax badan ka bedelo dhibaatada ka taagnayd xagga wasaqda laga keeno magaalada guud ahaan, taasoo runtii shirkadaha laga soo qaado ama laga soo qaado ay dhibaato ku ahaayeen bulshada dhexdeeda, isla markaasina booyadaha soo qaada iyaguna ay u isticmaalayeen in hadba meesha ugu dhow ay isaga shubaan wasaqda. Laakiin dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ku duulayso horumarinta bilicda magaalada Muqdisho iyo bulshada iyo badqabkeeda iyo xagga environmentiga, in geliyo degmada Gubadley mashruuc ballaaran oo runtii arrintaas iyada ah wax loogu qabanayo. Maanta dhagax dhigii kambaskii weynaa water treatmentiga, taasoo runtii hadda wixii ka dambeeyo la keeni doono markii dhismaha uu dhammaado dhammaan wixii wasaqa ee laga soo qaado magaalada halkaana la keeni doono dhismahan casriga ah, kadibna mashiinku uu samayn doono in uu kala shaameeyo wasaqda iyo biyaha oo nadiif ahna lagu shubi doono badda, halka wasaqda meesha ku hartana marka la qalajiyo kadib looga faa'iidaysan doono bacriminta beeraha iyo waxyaabaha lamidka ah.
Waa xaruntii ugu horreysay oo noocan oo kale ah maamul gobolka Banaadir ka hirgeliyo si loo maareeyo biyaha wasaqaysan iyo qashinka lagu shubo, kuwa oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.